Maanta waxaan rabaa inaan saddex qodob oo wax ka idhaahdo biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dagaalada loo wakiishay Ciise iyo Gadabirsay ee galbeedka Soomaaliya ka socda, Jabuuti boodhankeeda, oo hadda la sheegayo in hablaha abriyada ah ee sodoha ahaa la kufsaday. Qodobkaas waxaan ka odhan doonaa. Qodobka labaad waxaan ka odhan doonaa dagaal laga qorsheynayo Mudug oo la rabo dadka halkaa wada degan ee walaalaha ah, markii siyaasadihii lagu fashilmay gobollada iyo federaalka, in dadka dhiigooda laga raadiyo benefit iyo taageero siyaasadeed. Maxaa yeelay, hadda ka hor idaacadihii shisheeyaha ahaa ee waddanka ka warrami jiray, sida BBC da iyo VOA da, markastoo ay wareystaan nin wax mayaqaana oo uu hadlo oo hadal xanaf la jeediyo, maalinta dambe dagaal baa dhici jiray. Marka waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo arrintaana ka digo. Hadda ka horna waan ka digay 2022 dagaal noocaas oo kale ah. Oo finally waxaan wax ka odhan doonaa Badhan iyo Deni, insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada. Taasna waxaan rabaa inaan u diro nimanka la dhahdo Ciise iyo Gadabiirsay. Gabayga wuxuu ku gabagabanayaa abwaanku: dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaxshiyo dheef la tabay ah. Dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhaxshiyo dheef la tabaya. Dagaalkaas waana soo noqon doonaa, waa qodobka koowaad, laakiin waxaan ka hormarinayaa iyaroo muqadamo ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo ugana duceeyo bogaadiyana ugaaska Soomaali kulmiyey ee Ugaas Faracade Murursade Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu xaqa ku sugo, masaalixda guuda ummadda Soomaaliyeed iyo ta qoyskiisana inuu fahansiiyo, Ilaahayna uu noqdo uu ka yeelo mid xaqa iyo cadaaladda saaxiib la ah. Waxaan xusuustayda ka baxayn nimankii ka yimi koonfur ee dhaqanka ahaa ee Laascaanood yimi ee Hargeysa tegey ee xalka iyo xaqiiqada loo soo diray oo weli xogtooda aan lahayn. Arrintaasi arrin dhaqanka qabata ma aha, dhaqanku siyaasiyiin ma aha. Marka fariintaan dirayaa waxa ay tahay dhaqanka Soomaaliyeed u dirayaa: Soomaali waa arkaysaan maanta meesha ay taallo iyo dunida waxa ka socda iyo halka Soomaali lagu wado. Idinkoo taagtaagan ayaa ummaddii Soomaaliyeed waxaa qaybsatay jawaasiis. Jawaasiistaa qayb idinka idinka midabaa shaqaale u noqday, kuwo idinka idinka midabay mushahar siiyaan oo gacanta waxu saaraan. Xilkiinnu waa sharaftii ummadda. Inaad nin siyaasiya u qareentaan oo u adeegtaan oo hoos fadhiisataan oo mushahar ka qaadataan hadday dhacdana, ashkhaasta dunida ku nool kuwa ugu liitaa noqonaysaan. Isimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: siyaasadda ka fogaada, sharafta reerihiinna ilaaliya, kadibna sharafta ummadda Soomaaliyeed sidaa aa u jamciseen u jamciya. Haddaan gacanta wax laydiin saarin oo aad xor noqotaan oo Ilaahay keliya ka cabsataan oo baahi iyo dheregba si sharafle u noolaataan, xalka ummadda Soomaaliyeed waa helaysaan, ducada ummadda Soomaaliyeed waa helaysaan, karaamadeeda waad helaysaan. Laakiin haddaad idinku cumalo u noqotaan kuwa idinka liita oo jawaasiista ah oo ay idinkala qaybiyaan oo dadka idiin adeegsadaan ilaa ay idin gaadhsiiyaan inay xilal idin magacaabaan, arrintaasu dhaqanka meelka dhac bay ku tahay. Dhaqanka meelka dhac bay ku tahay. Ninka dhaqanka ana lama aqbali karo inuu siyaasadda ku milmo. Dhaqanka iyo siyaasaddu inay isgalaan mustaxiil weeye. Dhaqanku waa dhufayska ugu dambeeya oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala badbaado. Waa shakhsiga ugu dambeeya ee karaamada ummadda huwan. Waa shakhsiga ugu dambeeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ka dambeeya. Meesha loo irkado ummadda Soomaaliyeed ku kala badbaado oo ay ciirsataa dhaqanka weeye. Inuu marka siyaasi noqdo oo uu siyaasad galo oo uu siyaasi hoos fadhiistaa wax la aqbali kara ma aha. Ugaaska waa hambalyeynayaa. Dhaqankana waxaan leeyahay, Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed ee idin tala saaratay oo idin idmatayna oo sharafteedii madaxa idiin saartayna ilaaliya. Khaasatan waxaan rabaa isimada Waqooyi Barina ku idhaahdo, keliya waxaa ka soo muuqataan meelaha munaasabadaha ah ee quruxda badan.
Weli idinkuma arag idinkoo wada socda cusbitaallada. Weli idinkuma arag idinkoo wada socda agoomaha idinkoo booqanaya. Weli idinkuma arag idinkoo booqanaya naafada. Weli idinkuma arag idinkoo jidad iyo madaaris iyo masaajido iyo iskoollo dhagax dhigaya. Weli idinkuma arag idinka oo dowladda, maxaanku dhahdayay, kala shaqaynaya arrimaha bulshada. Arrintaa hoos ugu daadega, arrintaa hoos ugu daadega. Waa inaa ogaataan sharaftan iyo cisadan iyo karaamadan iyo magacan iyo sumcaddan iyo casuumadahan iyo diyaaradahan. Geelaa waxaa loogu heesaa waxay sidatiyo waxaasaa riba waa rag seedihii oo sida u yaal. Waxay sidatiyo waxaasaa riba waa rag seedihii oo sida u yaal. Markuu geelu intuu dhalo oo roobku do-o oo burwaaqoobo oo qurux badan yahay ayaa heestaa loo adeegsadaa. Isimow cimaamadahan qaaliga ah, macawisahan qaaliga ah, golayaashan iyo fagaarayaashan duurka waa idinka kaga jiri jiray. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu addoonsaday reeraha Soomaaliyeed runta inaan u kala sheego oo cidna aanan uga haybaysan taariikhdooda. Marka waxaad samaysaan, ha ilaawanina meeshaa ka timaadeen, hana ilaawanina agoonta noocaa idiin aabbayaashood idiin sharfeen inaa guryahooda ka soo muuqataan. Taasna waa iga xasuusin khaasa. Haddaan usoo gudbo qodobkayga koowaad, waxaan rabaa inaan taanan u gudbin qodobadan inaan dul maro siyaasadda Soomaalida. Siyaasadda Soomaalida saddex cod baan idin maqashiinaya. Cod waa Sanbalooshe, codna waa Axmed Madoobe, codna waa Cabdiweli Gaasawey. Ujeeddada aan ka leeyahay dagaaladan hadda soconaya iyo kuwa la qorsheynaya inaan ka digo waxa weeye, codkaan idiin sii dayn doonaa Cabdiweli Gaasawey. Xilligaa madaxweynuhu ka ahaa Puntland, waa wakhtigii la ururinayey oo la dhisayey nimanka la yidhahda Galmudug. Galmudug nimanka la baxay ee Ilaahay uu ku asturay Qoorqoor ninka la yidhaahdo. Wixii Qoorqoor ka horreeyey waxay ahaayeen niman sheegta Ahlu Sunna oo culimmada suufiyada ah, Sheekh Macalin Maxamuud, Masar Xanaan iyo Axmed Shaakir, wiilka hadda Towfiiq xisbiga la yidhahdo wata. Galmudug qayb la odhan jiray oo Gaalkacyo koonfurteeda ahayd, niman la odhan jiray Ximan iyo Xeeb oo nin xigmad badnaayoo la odhan jiray Tiicaay uu mar madaxweyne ka ahaa. Nimankaa marka in laysu keeno, dagaalada ugu ba'an iyo isdilka iyagu dhex mari jiray. Conflictiga aa aragteen gobolka Soomaaliya ugu badan isdilka Galmudug meesha la yidhahdo weeye. Reeraha ku nool maalintii la mideynayay reerahaas oo la dhisayey teeramkii hore oo Xasan Sheekh ayaa waxaa dhacday nimanka Puntland markaa taladeeda hayay waxay ka dhigeen qaylo dheer, qaylo dheer bay ka dhigeen arrintaa. Maalintaa dagaalka waan ka digay. Maalinta aniga Puntland walaalahay midna wasiir buu ka ahaa, midna xildhibaan buu ka ahaa. Waxaan rabaa dadka social mediaha la filkaa inaan ka dabageeyo. Iyadoo walaalahay midna uu xildhibaan ka yahay, midna uu wasiir ka yahay, ayaa waxaan lahaa, war Ilaahay ka baqa oo dadka haddii ay midoobayaan, hadday hal maamul noqonayaan, hadday walaalnimadoodii soo laabanayso, war deris baa tihiina daaya, war Soomaaliya dastuurkuma dhaqantee daaya, war nimankaasi ha midoobeena daaya, war colaad ha ka kasbanina ee daaya, war maamul qaangaadhaa tihiina deriskiinu inuu nabad iyo wanaag helaadan idinku jirtaa ee daaya. Marka aan idin maqashiiyo codka Cabdiweligaas marka ugu horreysa, Cabdiweligaas wey. Waan ka digay dagaalkaas. Dagaalkaasi waa tay uu dhacay, Gaalkacyo waa tay duntay, waana dagaalkii ku dhammaaday. Waxaanu wada quraacannay walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dadka Soomaaliyeed dhiiggoodu macna ma leh, cidna looma qabto, cidna lagulama xisaabtamo. Maantana waxaan ka digayaa oo aan rabaa inaan idhaahdo, war ha laga joogo dagaalka uu qorshaynayo ninka la yidhahdo Qarjab. Waa u soo laaban doonaa. Codka labaad baan idin dhegeysiin doonaa. Axmed Madoobe weye ninkaas, Axmed Madoobe weye, Axmed Madoobe weye. Shalay wuxuu soo saarayay go'aamo ka dhana doorashooyinka, go'aamo ka dhana muddo kordhinta, go'aamo ka dhana dowladda. 3 sano iyo maa zaada ayuu tareenka Xasan Sheekh wuxuu ka ahaa kaariga kareynaya, wax alla wixii soo dhana haafkiisa uu qaadanaya. Finallyna markuu arkay 5 sano inay kusoo foolladaybu ka booday. Kaasaa wuxuu doonayaa maanta inuu jiheeyo siyaasadda Soomaaliya. Ninka noocaasabaa dadka cadaalad kala hadlay, ninkaasaa dad caqli weydiinaya.
Ninkaasaa dad hoos fadhiyaan, ninkaasaa dad u taliya, ninkaasaa dad Jubbaland u yaqaanaan. Waxaasu waxay cay ku tahay caqliga iyo garashada ummadda Soomaaliyeed. Waana rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummadda u gurmado oo kaa iyo kayrkiis uu ka hor leexiyo. Codka ugu dambeeya waa ninka haysta baraha bulshada, waa Sanbalooshe. Waa ereygiisii caanbaxay oo ahaa: "Siyaasaddu morality ma leh, akhlaaq ma leh siyaasaddu. Keligaa waa inaad noolaatid, dadka oo dhammina waa inay dhintaan. Waa inaadan aqbalin, waa inaad aqbashaa wax kastoo cadaalad darra hortaada ka dhacaya. Dadku hadday wada dhintaan, waxba adiga kaama khuseeyaan. Waa inaad keligaa soo hadhaa." Ninkaa wey waa ka dherigsan tihiin ninkaasi ninka uu yahay. Aad waxaan uga xumay niman dhallinyaro ah oo aan rajaynayay inay mustaqbal wanaagsan oo weliba siyaasadeed leeyihiin inay furteen YouTube, dadkana ay hor keenayaan maalin walba ashkhaasta ugu liidata oo waxaan macna ku fadhiyin oo dadka Soomaaliyeed waxba usoo kordhinayn ay ka sii daynayaan meeshooda. Ninkan maalintii ugu wax badan buu ka hadlay, laba qodob baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi wixii dowladnimada ahaayee Soomaalidu lahayd wuu reereeyey. Ninkani asalkiisa waa nin qabyaaladeed, waana nin shakhsiga keliya ahee lahubo ee Soomaaliga ahee diplomacy passport Ethiopia haysta weye. Waa agency ninkani u shaqeeya shisheeyaha wey, weliba sirdoonno badan buu kulmiyaa. Maalintii ugu horreysay oo ninkaas si kaleera looga waraysay Qalbidhagax, wuxuu yidhi tabtaa hadda nimankaa ula hadlay u hadlay. Wuxuu yidhi: "Etoobiya isku cadow ma nihino." Haa dhadee dul yar wuxuu ku khasbay haa inuu yidhahdo "Etoobiya isku cadow ma nihino." Soco buu yidhi. "Shabaab ma la dagaalamayaano? Iiga jawaab," buu yidhi. "Ma la dagaalamayna Shabaab?" Haa buu yidhi. "Dhaawac dhufays kuma wada jirno oo dhiiggeennu isku qulquli maayo oo walaalihiin ma ahaano? Haa buu yidhi. Haa inuu yidhahdo wuu ka keensaday mogta. In lala shaqeeyo buu yidhi Etoobiya. Marka anigu qodbasiro kama dhigayo, wallahi alcadiim way duuban tahay, raadiya. In lala shaqeeyo Etoobiya qodbasiro kama dhigayo. Qodbasiro waa garanaysaan, waa gabadh la qarsanayo wey. Etoobiya inaan la shaqeeyo oo ay waxay rabto aanu qabto, aan daacadu wado, ma qarsanayo buu yidhi. Anigu ninka Qalbi Dhagax dhiibay oo la og yahay oo macruufka ah isaga wey. Fallaadhna gilgashkaaga ma hadho. Qalbi Dhagax nimanka dhiibay ee iibsaday macruuf wey. Farmaajo miskiin Ilaahay wey, afgaroocnimadiisaa looga faa'iidaystay. Ninkaas hadalna ma yaqaan, ciduu hadashana ma aanu samaysan. Qodobkaas Isanbalooshe wakhti kuma luminayno. Haddeerna wuxuu akhriyaya waa aragtaan. Ashkhaasta noocaasabaa waxay mustaqbal ka leeyihiin inay Soomaali hogaamiyaan. Qodobka labaad oo uu sheegay, wuxuu yidhi federaalka Majeerteen baa leh. Majeerteen waa la burburiyey, waa la dhacay, Daarood baa la burburiyey, dhulkoodii baa la qaatay. Federaalka waxaa loo sameeyey buu yidhi inaan mar dambe la burburin. Federaalku ama Majeerteen ha lahaado ama cid kale ha lahaatee, waa masalo dagaalka sokeeye lagu xallin karo, waa masalo looga hortegi karo dowlad nina iyo dal magaalo ah. Soomaaliya way duntay, Xamar baa duntay, Soomaali waa wada duntay. Cid kasta oo federaalka caafimaadka qaba ee qarannimadana aan waxyeelayn, nin walibana deegaankiisi dib ugu noqonayo oo cusbitaal iyo jaamacad iyo saldhig ka samaysanayo, wax wanaagsan weeye. Puntland waxay ka dhigatay taariikh inay sheegato hooyada federaalka. Aniga hadda wax dad badankiisu u yaqaanaa nin Ciise Maxamuud ahoo reer Sharwac ah. Nin maalin Maraykanka ka soo wuxuu yidhi: "Soo nin reer Sharwaca ma tihid oo Suldaan Garaasa suldaankaaga ma aha? Waa sawirka ku saaran." Haa baan ku yidhi. Reasonka Ciise Maxamuud la iigu qaatay waxa weeye, 10kii sano oo ina dhaafay nimankaa waxaan weydiinayay: war federaalkan waxa aynu horta ka faa'iidnay waa maxay? Nimankii unukaala guruub dowladnimadii Soomaaliya qoorsagaaray ku haystaan, caasimadiina qoorsagaaray ku haystaan. Sida keliya ee nimankaa la isaga dhicin karaa waxa weeye waa in la helo magaalo istaahisha inay caasimadda Soomaaliya isu sharaxdo, waa in la helo magaalo qarannimada Soomaaliya hagta, waana in la helo magaalo ummadda Soomaaliyeed martigelisa, waana in la helo magaalo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo hirato. Heer aan gaadhsiiyey, war waxaad samaysataan booliis federaal ah si ummadda Soomaaliyeed ay Garowga u timaado oo ugu soo qulqusho, u maalgashato oo u dhisato. Sameeya booliis federaal ah, federal police. Gobol walba oo federaal wuu joogaa booliiskaasi.
Oo marka uu ninka Hawiye ama ninka Samaroon ama ninka Raxanweyn uu tago maxkamadda iyo saldhigyada, waa inuu ka helaa wiil reerkooda ah oo hankaa yeesha. Maxay sameeyeen? Federaal bay keeneen. Federaalkii ay keeneen oo ay hooyada federaalka kula baxeenna, waxay kula dagaalameen sharaftii, waxay kula dagaalameen midnimadii, waxay kula dagaalameen qarannimadii, waxay kula dagaalameen Soomaaliya inay dhaqaaqdo, waxay kula dagaalameen in dib loo heshiiyo, waxay barakeeyeen gooni ugoosatadii, waxay garab siiyeen gooni ugoosatadii, waxay u adeegeen Itoobiya, waxay ka gaabsadeen issue kasta oo qarannimada Soomaaliya taabanaya. Weli miyaad aragteen Puntland oo mas-uuliyiinta si jaran intay qabteen qarannimada Soomaaliya ka hadlay? Waxay ka hor yimaadeen cunaqabataynta hubka dalka in laga qaado, waxay ka hor yimaadeen deynta in la cafiyo, waxay diideen xoogga dalka in la dhiso, waxay diideen qaybtooda inay qaataan, waxay diideen kii ugu dambeeyey ee Yuhuudda looga hortegayay mudaharaadii waddanka ka dhacay. Shacabka ma aha. War magaaladan la yidhaahdo Garoowe ee hoteelada five starka ah heshay ee baaxadda la arkay leh, ku gorgortama oo waa inay noqotaa ugu yaraan caasimadda baarlamaanku inuu soo dego, ayaan 10 sano ka hadlay. Doorashadii ugu dambeysay ee 2022, jariimada uu Deni geystay carruurta iyo dadka baraha bulshada ku jira ee aan xasuusta lahayn. Shalay baan waxaan soo geliyey gabay aan taariikhda ka tiray. Gabaygu wuu dheeraa, dhul badan buu ka hadlayay, laakiin markii doorashada loo ballabay nin iyo deegaan ah, Deniyow dekanadaad gashay iyo dabin waxaad qooshay, dir qorshaysan iyo daalinimo dhagar waxaad dugtay, deris iyo sokeeye isu nacay adii daraaddaada, duqaydiyo waxaa duubabkiiyo diiday samadoonka, culimmada ducaadda waxaa dacal ka dhaafaysay, doqonka iyo dilaalkiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiiriyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen dowla maramood. Qoraal ahaan buu ugu jiraa. Gabagabadiisi waxa weeye, markuu kugu danaystay oo hubsaday dabaq inuu fuulay, shacabkana ka dilay mooralkii, oo Xasan u dooray, oo uu kuu dardaar weriyey, oo talena kaa diiday, adigoo nafiya maalba degay oo darxumo taagan oo dibinta sare ruugayaa waagu daalacay. Waxba ha isdeldelin oo cid kale eedda ha u dirin eh, adiga isdabray eh, waa inaad dacarta rugta ah. Afartaa dekanadaad gashay iyo daano godobood dheh, qarankaagii aad duutiday aan lagugu daynayn dheh, diiwaanka nabar kuu galay aan lagugu daynayn dheh, dilaal lagu danaystoo la diray darajadiisii dheh. Wuxuu yidhi ma faragashanayo, ma faragashanayo xildhibaanada oo ma ku dhacaa, ma awooda inuu faragashado. Wixii uu bahdil ka sameeyey kal hore iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada ahayd, dhibaatadii iyo dhaawacii uu u geystay. Haddaad xasuus leedihiin, xasuusta shirarkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4, oo Soomaali meelay kala degto inta la waayey teedhooyinka loo goglayay. Five starka Garoowe faadi bay ahaayeen, way madhnaayeen, isagaana diiday in la tago. Masaalix Puntland ma aha waxaasi, masaalix Soomaaliyeedna ma aha. Federaalka markay nimankani ay doonayaan oo ay CV-ga ka dhigteen, dadka iyagaa u sheegaya, iyagaa u sheegaya. Garanay Xamar in la isku furtay oo la isku qaxay oo lagu kala dhintay oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhacay oo lagu dilay oo waxeedii la qaatay, ilaa haddana la haysto. Maxaad adigu Soomaali u haysaa? Waa sidee Garoowe? Garoowe iyadaa laga guuraa 24-ka saac oo Nairobi looga guuraa halkii la rabay in iyada lagu soo guuro. Waana siyaasad xumo, waa aragti la'aan, waa kas xumo. Han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Hada huwa federaal. Federaalka marka ay sifiga ka dhigteen, dadka iyagaa u sharxi doona. Qodobka halkaa markaan kaga baxo, waxaan tegayaa saddexda qodob, idinkuma dheeraynaya. Dagaalka ka soconaya gobolka la yidhaahdo Awdal iyo Salal ee Ciise iyo Gadabiirsay goradda la isugu geliyey, oo ay koofiyad yarto wado iyadoo u kaashanaysa saaxiibadeeda gooni ugoosatadu. Dagaalkaas wakaalad wey, dagaalkaas wakaalad wey. Gabdhaha la kufsaday waan ka xumahay in gabadh Soomaaliyeed oo cafiifada oo sharaf leh oo hooyo ah oo sodoha la kufsado waa jariimo. Haddii la garanayo nimanka geystay kiiskaas, waxaan codsanayaa in shareecada Islaamka la waafajiyo. Dagaalkaasi Ciise iyo Gadabiirsiyow idinkuma lihidin.
Dagaalkaas idinku ma lihidin. Dagaalkaasi wuxuu daba joogaa MOU-gii iyo heshiiska nimanka la ydhahdo Masaad ay Ciro ka saxeexdeen. Dagaalkaas waxaa la rabaa awoodda Ciise iyo Gadabiirsay in lagu wiiqo, kadibna laydinku hubeeyo. Haddaad moodaysaan inay goosatadu maanta garab idinka idin siinayaan, war nimankan anagu ulama dagaalamin oo anigu ulama dagaalamayo dhulka in laga saaro. Qasaman billaahi alcadiim, hadday muslim noqdaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa addeecaan, Soomaalinimada iyo midnimada aqbalaan, gooni ugoosatada iyo shisheeye gargaarka iska daayaan, inay Buuhoodle iyo Lascaanoo degaan oo madax ka noqdaan, waxba kama qaba anigu. Wuxuu yidhi raxmatullaahi caleyhi Bidafaarxagaas, wuxuu yidhi talaaqiga gumaysiga SNM kama waa igoy ereygaasi. Wuxuu yidhi wowtoos haddii aanay arag taashka reer tayga reer Yurub, turjumaano dibaddaa jiraa lumiyey toodii, mana tirsana ee waa niman galbeed looga taliyaa. War nimankaasi dhulka Yuhuud iyo Amxaaray u raadinayaan. Waxaa gorada laysugu kiingeliyey oo laysugu kiindilayaana waxa weeyaan in laydin wiiqo, khaasatan nimanka la yidhahdo Ciisaha oo ah qoomiyad Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed ku dhimata iyo muslimnimada, oo aa og tihiin wixii kaga dhacay gobolka City inta sane ee lagu garaacayay oo ay la dagaalamayeen Etoobiya oo isku dhan oo Caraf oo Cafar markaa magaca dagaalka loo bixiyey, waa ka warhaysaan. Ciise waa in garab la siiyo. Soomaaliyeed, Ciise waa in garab la siiyo. Gadabiirsayow, dagaalka ka baxa. Dadka Ciisaa idinku dhow, dadka Jabuuti baa idinku dhow. Aad baan u soo dhoweynayaa haddayba dhacayso sheekadan baraha bulshada taalle ee laleeyahay waxaa la midaynayaa gobolka la yidhahdo Awdal baa lagu darayaa Jabuuti oo dhul Soomaaliyeed baalaha ka soo baxaya. Aad baan usoo dhaweynaya, maxaa yeelay haddii wiilka maanta jooga aanay Yuhuuddu ku qabsan, wiilkiisay ku qabsanaysaa. War dagaalku dagaalkiinni ma aha, war wakaalada weeye. War Amxaaro iyo Yuhuud bay u adeegayaan SNM. War dagaalkaa ka fiirsada, war nabadda qaata, war dhulku wuu idinku filan yahay, war Saylac way idin qaadaa, war dagaalkaa Ilaahay uga baqa. Nimankaa intaasaan ku odhanaya. Dagaalka labaadaan ka digayo waxa weeye, hadda waxaan idiin sheegay dagaalaan ka digay oo dhacay oo ku dhammaaday. Waxaanu wada quraacnay walaalkay Xuseen Cabdikariin Xuseen Guuleed. 2022 doorashadii kadib dagaal baa la qorsheeyey. Dagaalkaas waxaa laga qorsheeyey Galmudug inay duulaan ku qaado magaalada leerada Gaalkacyo. Dagaalkaas iyo gobolkaasi inuu muddo dheer nabad ahaado, bacdallaahi Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Laakiin ninka la mari waayey oo diiday in Gaalkacayo ay dagaal gasho Qoorqoor buu ahaa. Aad baan uga warwarsanahay Qoorqoor inuu gobolkaa ka baxo, maxaa yeelay uma jeedo cid beddelaysa. Qoorqoor Habargidir nimanka la yidhaahdo oo 91 team la yidhaaho oo dagaalkii sokeeye sifiga ka dhigtay sida SNMta, annagaa dilay, annagaa qabsanay, annagaa baacsanay yidhaahda, wiilkaas suulku fara waa ka gooni. Tiimkaa la yidhahda 91 team, Habargidir waxay haystaa Qoorqoor nimay maanta Soomaali horgeeyaan. Wiil laga nabadgalay afkiisa weeye. Ummadda Soomaaliyeed afkiisa waa ka nabad gashay. Waa wiilka isku haya gobolkaad aragteen ee conflictiga ugu badan Soomaaliya uu ka jiro. Waa wiilka dhulka aad ogtihiin mideeyey ee madaxweynaha ka ah. Waa wiilka aynaan arag oo weli lagaga cabanayo ama cadaalad darro ama qabyaalad ama naagtiisii taajirtay ama walaalkiisii u xilsiiyey. Marka 91 team, nimanka Habargidire reeraha badan ah, iyagaa iskala yaqaane, nimay maanta Soomaali horgeeyaan oo Villa Soomaaliya la hawaystaan, Qoorqoor bay haystaan. Laba qodob baana nimanka Villa Soomaaliya u diidan haddaad ka war haysaan. Qodob waxa weeyaan cuquubadii kaga dhacday Cabdiqaasim Salaad oo ummadda Soomaaliya soo karaamaysay oo Jabuuti lagu soo dhistay, oo kolley aniga shakhsiyan waa ninkan siyaasadda ku soo galay. Anigu Cabdiqaasim markii la ii sharaxay, first time oo aan si rasmiya uga faalloodo siyaasadda Somaaliya maalintaasay ahayd. Markay u diideen fiilada inuu fadhiisto, inkaartiisi baa ku dhacday. Cuqubooyinkiisina waxaa ka mid ahaa in Muqdisho Amxaaro iyo taangigeeda la dhexriyo. Habargir taa way ku fashilantay. Halkaa inkaar baa kala socota. Inkaarta labaad la socotaa waxa weye, Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay inay qayb aad u xunoo liidata ka qaateen, ilaa haddana in lagu xanto inay yihiin dadka ugu badan oo hantida Soomaaliyeed haysta. Intaa kadib siyaasiyiinta u soo baxay inay CV ka dhigteen waanu dilay, waanu dhacnay, waanu erinay, waanu haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed ama Islaamku siisaba xumaanta kuma faano. Haddaad waxan samaysid, dad haddaad dishid, dad haddaad laysid, dad haddaad barakicisid, adiga Ilahay way isog tihiin, laguma faanee, waa la inkaraa, Ilaahayna hoos baa loola xidhiidhaa. Laakiin iyaga iyo SNMtu waxay CV ka dhigteen waanu dilay, waanu jahaadnay, waanu kanaynay, ilaa ay dhaxal siisay in siyaasiyiintoodii waayeelkaana xishoodaan oo kuraasta daba maraan, ilaa iyo haddana aan lahayn shakhsi soo hawaysta fiila Soomaaliya. Qoorqoor haddaad ka kaxaysaan meesha la yidhahdo Galmudug, anigu garanaya ciddaa geenaysaan. Wiil qaadwalaa waa arkayey, Mahad waa arkayey oo macruuf ahoo la garanayo ka uu yahay. U malayn maayo, Ilaahay tiisu meesheeda weeye, laakiin u malayn maayo Galmudug inay Qorqor ka dhisanayso. Dagaalkaa maalintaasaan ka digay bifadlillaahi, kadibna waxay ishortaagay Qorqor ninka la yidhahdo. Maanta waxaan ka digayaa dagaalka uu qorsheynaya Qarjab. Waad aragteen, wasiirka arrimaha gudaha Puntland baa laga dhigay. Qoryaha saliidaysta buu leeyahay, qoryaha saliidaysta oo diyaargaroob oo difaacu diyaargaroob ah. Puntland meesha la yidhaaho Sanaag waxay ka wadana waa aragteen. Sanaag dagaallaa ka socda, shidan baa laysku hor fadhiyaa. Jaanis bay eeganayaan 24-ka saac Ciro Group ay dhabarka uga jabayaan nimanka halkaa degan ee Warsangeli. Lama sheegin, iska daa gurmad, foosta shidaala iyo xabad rasaasa Deni ma siin. Gaalkacayo oo nabada oo dad walaala ah oo is ogol oo hal calan leh oo Soomaaliya isla mid ah isla watana dagaal baa laga qorsheynaya. Gooni ugoostada calanka bedeshay, calanka bedelay oo diinta bedelay oo Yuhuud u galay oo Ibraahimiye qaatay oo badhan oo maanta waxa aragteen uu ka samaynaya calankoodii ka taagan yahay, nimankaas dhibsan maayaan. Laakiin Gaalkacaya oo nabada oo xeebaha aa aragteen laga maalgashaday oo dekadda aa aragteen laga dhisay ayaa waxaa la doonaya hadda in dagaal la geliyo. Ujeeddada dagaalka laga leeya waa maxay? Xasan baa siyaasadda nooga adkaaday, waa inaan dagaalka dadka gelino, Hawiye iyo Daarood nidhaahno, qabaa'ilka wax lagu madayn karaa in la dhahdo Hawiye iska dhiciya. Laakiin aad baan waxaan ugu faraxsanahay reer Mudugu inay hadda fartaa akhriyeen mar hore inaanu maanta jirin nin reer Mudug ah ood xiisaynaya dagaal. Sabab dadkaasu ay isu dilaan meeshan ma taallo. Hadduu Deni ku fashilmay inuu dadkiisa midaysto oo ciidankiisa midaysto oo mushaharkooda siiyo oo dadkiisa uu jaheeyo oo hago, ma aha dadka in Hawiye iyo Daaro oo durmaana loo tumo. Waa ka digayaa dagaalkaas. Reer Gaalkacyo waxaan rabaa inaan u sheego, waayo arag waxaa ka tihiin Gaalkacayo nabadaho fidna ka dhex hadasho, kadibna aa burburtaan oo dhimataan oo qaxdaan, laba calna aanay isweydiin. War Qarjab iska qabta siyaasadda aan jihada lahayn, meelay u socota la aqoon. Xorgoblaa jirta magaalo la yidhaahdo, 24-ka saac ciidan baa ka soo baxa, Imaaraad baa tababara. Green meel la yidhahdo badhaneed ay ka soo baxaan. Maxaa ciidankaa lagu falayaa? Ciidankaasi ma awoodo calanka Somaliland ee badhan ka taagan inuu ka dejiyo, mana awoodo gobol degmada la yidhahdo Shidan ee xeebta ku taalla wiilasha ku dhimanaya ee bahowga islabe inuu gacan siiyo, ma awoodo. Maantana waxa haweenka loo dhirbaaxayaa oo shaabuga loola dhacayaa badhan. Deni baa imanaya, ha yimaadee. Muxuu u wadaa Deni Sanaag? Muxuu u hayaa Sanaag? Soo ninkii barqada wareejiyey maa? Dagaalka Mudug waan ka digayaa, qaylo dheer baan kaga digayaa nimanka halkaa degay. Wuxuu sheegay Deni inuu iskaashi amni la leeyahay Ciro, aadna uu u jecel yahay. Dhulka ka dhaxeeya oo hadda ay sheeganayaan gobolka Sanaag weeye, waana saxare, saxare weeye. Maxaa iskaashi amni iyo wada dhalasho iyo wada shaqayn loola samaysan waayey Galmudug oo xeebaha ka dhexeeya maalgashiga ugu badan reer Puntland ay ku samaysteen? Maxaa culayska loo saari waayey in la nabadeeyo gobolkaas? Maxaa dadka walaalaha ahe halkaa isku dilaya garab loo siin waayo, loo odhan waayey istaaya, walaalaa tihiin? Maxaa boolis isku jira iyo ciidan isku jira oo Galmudug iyo Puntland loo geyn waayey degmooyinka reeruhu isku dilayaan? Dagaalkani dagaalkeenna ma aha, madaxdani madaxdeenna ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa laysku dhammaynayaa.
Waxaana loogu talagalay Soomaaliya inay noqoto garoon dadku ay ku dhintaan, garoon ay dadku ku dhintaan. Nin baa shalay soo geliyey, nin lecture jeedinaya oo aan filaya inuu caddaan Maraykan ahaa. Wuxuu leeyahay Maraykanku Soomaaliya dowlad kama rabo, wuxuu doonayaa inay noqoto garoonka geerida. Xaqiiqadana waa sida ay tahay wey. Maxaa laysu dilayaa? Maxaa loo heshiin waayey? Haddii dagaal Puntland ay gelayso oo ay dagaal u diyaarsan tahay iyo difaac, maxay ula dagaalami weyday gooni ugoosatada? Kuwa calanka bedelay maxay ula dagaalami weyday? Kuwa dhulkeedii qaatay maxay ula dagaalami weyday? Kuwa 24-ka saac dadkeeda ku dilaysa shidan iyo waqdariye maxay ula dagaalami weyday? Maxay cadowgeeda ula saaxiibaysaa? Maxay cadow aan jirin oo Soomaali ah oo dhulka aan kala goynayn oo walaal ah oo Hawiye ah oo Gaalkacay haaf degan hadda loo leeyahay qoryaha u safaysta? War waan ka digayaa dagaalkaas, dagaalkaa waan ka digayaa, dagaalkaa waan ka digayaa. Qodobka iigu dambeeya waxaan rabaa inaan kaga baxo. Waxaa laygu yidhi maalin dhexdeer ahayd qoraal baan qoray, Farmaajaad dhaliishay. Dabcan siyaasiga waa la dhaliilayaa, ninku hadduu siyaasadda yimaadana waa la dhaliilayaa. Marka ugu horreysa waxaan rabaan xaqiijiyo shakhsiga la tijaabiyey ee Soomaalidu ay taqaano ee siyaasadda Soomaaliya soo galay ee kollay anigu aan aaminsanahay inuu istaahilo in loogu celiyo, Farmaajo wey. Nimanka la yidhaahdo Madasha oo uu Shariif hogaamiyo waad garanaysaan kuwa ay yihiin. Waa nimankii la tijaabiyey, ashkhaas la yaqaano macruuf weeye. Wuxuu yidhi Xasan maalintii la doortay oo ugu dambeysay oo Farmaajo laga helayay, Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Haddii lagu dooran lahaa xataa xabad baanu kaaga qaadi lahayn." Tuma wallaahi waa xasuusataa. Ninkaasi iyo tiimkiisu wakhti kuma luminayno, waa dad macruufka Somalia u taqaano. Waxaa soo baxay niman la yidhaahdo Haybad Qaran. Waxaa la midoobay niman la baxay Xaqsoor oo kala jabay. Haybad Qaran niman la tijaabiyay macruuf ahoo Soomaalida taqaanaa ka buuxa, niman dhallinyaro ah oo mudan in lasoo dhaweeyana waa ay ku jiraan. Laakiin kollay anigu ma soo dhoweyn ninka ay xusheen oo yidhahda madaxweyne ka dhiganana Saacid, oday la tijaabiyey macruufa weeye. Ma garanaya waxay ku xusheen. Cayntaan arkayey oo caynta waad garanaysaan, waa Heritage, hay-addii kala qaybinta iyo hagardaamada Soomaaliya, baa sifi oo inuu agaasimo ka ahaa oo u shaqaynaysay shisheeyaha. 4-tii sano ee Xasan ee hore isagu u heesayey, afartii Farmaajo wuu la dagaalamayey. Dadka Soomaaliyed way isku khilaafsan yihiin dabcan, laakiin anigu shakhsiyan dowladdii la burburiyey ee Farmaajo markaad fiirisid say ula dagaalamtay musuq maasuqa, markay aad fiirisay u dhisay arrimaha dibadda, markaad fiirisay u dhisay ciidanka xoogga dalka, markaad fiirisay u bilcisay oo u dayactirtay caasimadda Soomaaliya, dowladdii rajadan anigu u bixiyey. Farmaajo marka waxaan ku dhaliilay waxay ahayd, wuxuu aamusnaa muddo dheer. Farmaajo waxaa loo arkayey oo loo yaqaanaa inuu la aamusnaa xigmad iyo tudhaale, waana sida ay tahay. Ninku xilka marka uu ka dego waxaa la rabaa dowladda markaa la doorto inuu fursad siiyo, inuu qorto waxay miisgaraynaysa khaladaadkeeda si uu maalinta la gaadho doorashada miiska ugu soo saaro. Maxaa dhacay marka? Farmaajo wuxuu isla soo sawiray nimankii xildhibaanadii Puntland ee afartii cuntub ee ugu khatarta badnaa qalinka ku duugay. Anigu dembiga la galay ee dastuurkan laga galay ilaa hadda qodob ay diiwaan gashan. Qodobkaas waxa weeye doorashada dalka oo dhan in la yidhi dowladda federaalka magacaabaysa. Arrintaas arrin saxa maaha. Guddida doorashada waa in laga heshiiyaa, waana in tiro mucayana waxna ay qaataan dowlad goboleedyadu, waxna ay qaataan dowladda federaalka. Hadday doonto haw badnaato, min xubin ama laba xubnood ha la siiyo maamul goboleedyada. Nimankii taa saxeexay oo arkay wakhtigii markuu ka dhammaaday inay cidlo taagan yihiin oo Deni iska dhisayay buu sawir la soo galay. Halkaa dhibco siyaasadeed buu ku lumiyey. Qodobka labaad, intii nin ee madaxweyne isu sharaxday waxay ku dhaarteen oo dadka u sheegeen inay dastuurka beddelayaan, dhammaystirayaan. Xasan baa dhammaystiray dastuurka. Hadduu Xasan dhammaystiray, Farmaajo waxay ahayd inuu ka hadlo wixii dastuurka ka khaldan. Hadduu hayo, waxay ahayd inuu yidhaahdo dastuurkan xildhibaanada gacanta u taagay kooramkooda sax ma ahayn, ama uu diiwaan geliyo qodobka 1 iyo 2 iyo 3 Soomaalida ma anfacaan. Laakiin inuu yidhahdo Axmed Madoobe iyo baa maqan iyo Deni inuu yidhaahdo oo looma dhammaa, dhibco siyaasadeed buu ku lumiyey. Axmed Madoobe iyo Deni dambiilayaal qaran wey. In sharaf laga raadiyana ma aha, in la karaameeyana ma aha. Nimanka Puntland mucaaradkeedii aawe? Gobollada Jubbooyinka iyo Gedo dadka degan saad ka war haysaan, Waa dad Etoobiya iyo xidhiidh lale iyo Kenya intooda badan. Waxay haystaan baasaboorada labada wadan. Mukhaabaraadka oo ninkan Axmed Madoobe uu agensiga u yahay labada wadan ayaa raadgur ku haya. Kelmad ninkii Axmed Madoobe ka sheegay baasaboorka laga qaadaya. Sidaa daraaddeed baanu u jirin wax mucaarad la yidhaahdo oo hadli kara oo Jubbaland sheegta. Puntland baa kusoo hadhay. Puntland aaway qualitygeedii? Aaway dhaqankeedii? Aaway siyaasiyiinteedii? Aaway aqoon-yahankeedii? Aaway xisbiyadeedii? Xamar bay iska xaadiriyeen. Farmaajo marka uu leeyahay Puntland baa maqan oo Deni maqan yahay, wuxuu inoor garanayaa dadka reer Puntland, wuxuu inoor garanayaa dadkii isaga la jiray markii uu dowladda ahaa. Dadkana dhagahooda waxaa kasii qaylinaysa isaga sidii loola dhaqmay. Khaladaadka laga galay siyaasadda waa la isridi karaa, waa la ismucaaradi karaa, laakiin wixii Deni iyo Axmed Madoobe kal hore ay sameeyeen dunida waxa la ilaawi kara maa. Farmaajo marka isagaa isdhaawacay, stillna ninka ugu rajada ron wey, nin Soomaaliya oo la tijaabiyey oo maanta saaxadda siyaasadda ku jira oo uga munaasibsan inuu soo laabtaa ma jiro. Ma soo laabanayaa? Matalo kale wey, anuu gacanta kuma hayo. Calaa ayati xaal, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku idhahdo: haysdilinina, dad muslimiinaad tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Haddaad dagaal xiisaynaysaan, kuwa calanka bedelay oo Yuhuudda martigeliyey oo idiin soo wada oo dalkiina kala goynaya oo idin wiiqaya, kuwaasaa istaahila dagaal. Intaasaan odhanaya khiyaaray, waa idinku dheereeyey. Guul baan inoo rajaynayaa. Hada wasalaam, wsala allahuma wasalama cala nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum.